Weji waxaa ka qaadanaa cuse.
Dooqaaga waay, anima ama kugu raacaa wejiga coos yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waa saaxiibkiin Gianluca Sal Afka Cali oo loo yaqaan Sheekh Xalwa Kariya. Channelka anaga daawanaysan still waa Afka Cali. Hadday taa marka ugu horeyso oo na soo booqata, noo subscribe si aa u gaaro 200,000 oo followers. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalkan uu soo gaaro, noo share garay, sidoo kale noo like garay. Barnaamijkan quruxda waxaa ku doonaa beerta Banaadir hoolasheeda mid kamid ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa farsamay saaxiibkay Barbaroni aan saaxiibkay Waayeelka Boy.
Bruni.
Sharma, Sharma, allah, ninkaas jimista waa ujeedaa.
Yaa jeedaa marqiis.
Ya.
Wiil qurux badan aa kaamir gadaashiisa joogo.
Aad iyo aad wax yar ka faalo adoo ku dheeraan.
Wiil gaaban oo shidan intuu yaa.
Si iyo waayeelkii qurxon.
Waayeelkee?
Ya.
Waayeelka igu soo dhisi.
Ya, waayeelka waa laga qurxay baa leedahay.
Waayeelka lugaa inuu oo dhigta maaragtay.
Alwaaxa lagu toosiyey.
May lugaha inuu see biyaan dhigaa ka cararo. Ma maqayaa soo jeeda. Allah, waayeelka. Kafta waayay.
Waayeelka waxaas waa jecel yahay. Intaasna waxay ahayd wax yar oo iska entertainment oo madadaalo oo lagu fogaaday waayeelka iyo Sharma.
May, waayeelka waxaysiinay.
Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay nin noocee ayaa guursan lahayd mustaqbalka. Waa fahanta macnaha barnaamijka intaas ugu fahamta soo maha?
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkeena waxaa laga rabaa wiilasha tiimka inaad mid walba meel ka soo qaadatid. Waxaa laga yaabaa hal wiil inaad ka soo qaadato laba meel, saddex meel aad kusoo badisid. Waxaa laga rabaa qof dhammaystiran oo aad jeclaan lahayd mustaqbalka, micnaha inaad dhahdin hebel aan jeclaan lahay inaan guursado ama ninkeyga inuu noqdo, inaad diyaarsatid.
Samaa qof baa diyaarsanaya.
Waxaa leedahay wiilasha tiimka qof kasta meeshaasa ka qaatay, qofkaas meeshaas ka soo qaatay, qofkaas meesha ka soo qaatay.
Okay.
Nin diyaarsan aan kaa rabaa marka.
Okay. Dabeecadda waa qaadan karaa oo qalbiga waa qaadan karaa, waa qaadan karaa.
Ha wax kasto wax Everything waa qaadan kartaa.
Horta nin dhir haddii la dhaho, waxaa qaadan lahaa shaatibeer. Shaatibeer waxaa ka qaadan lahaa dhirarka.
Aabaska.
Haa.
Dhirarkaa ka qaadan.
Dhirarkaa ka qaadanaya.
Okay.
Okay, baska dhirarkaa ka qaatay. Acuudu billah, yaa face u saaraa marka abaska?
Adaa lagaa rabaa, faceka kuu dhiman.
Okay, abaska dhirarkaa ka qaatay. Wax isnaqaana ma ku jiraa mase?
Maya, tiimka, wiilasha tiimka.
Bisle.
Ha.
Yusuf Rambirna waxaa ka qaatay isbanta ku qurxoon yahay talo.
Adaa lagaa rabaa meesha ku qorcoye.
Alla hooyo.
Yuusuf intay ka qaadat timaha?
Yusuf tin ma tin jareerta qaada ma ka Rambiir tin ma ka qaadanayi.
Haye haye.
Tin Waaye.
Hey, haye.
Afka cali waa igu soo kadisay barnaamijka.
War adiga wad, waxaan jeclaaba kadiski.
Okay, abaska steelka koraa ka qaatay.
Dhirirka aabaskaa soo qaadatay.
Soo maahan dhac face waxaa saaraya Rambiir, facekiisa saaray.
Rambiira fiiskiisa saartay.
Okay, dhir iyo face haystaa soo maahan?
Haa, timaha yaa ka qaadatay?
Tinta Rambiir wax dhaama yeelin.
Adaa lagaa rabaa.
Abaska Tintiisa waa arkaa maya, afka cali ayuu sheegin.
Haye. Salmaan.
Sukan fiiriye balaala maya.
Salmaan.
Salmaan ha ii dhawaanin. Tinta waxaa ka qaadanayaa wiilkaas.
Sharma.
Sharma tinta ka
Okay, waa saxday.
Sharma tintaa ka qaatay. Kana faceka saamahan.
Ah.
Waxaa laga rabaa jirki, istaagi.
Waxaa lagaa rabaa haa. Dhirirka isteelka waxaa ka qaadatay abaska. Indhaha kuu dhiman.
Indhaha maa ii dhiman?
Ha.
Indhaha, wejiga Rambiir saamahan.
Ha.
Dee wejiga iyo afka iyo sanka iyo bishimaha Rambiir baa ka qaatay wax dhan.
Micnaha shapekaa ka qaadatay.
Shape-ka dhan ba Yuusuf Rambiir ka qaatay.
Macal indhihii iyo wejiga, afka, wax dhana.
Haa, of course, dee Rambiir qofka indhaha qurxoon ma joogo dee.
Okay, haye, dabeecadda.
Dabeecadda waxaa ka qaatay Afka Cali.
Ya.
Afka Cali.
Haye.
Dabeecaddaa ka qaatay waayo qof oo karti leh waayo Afka Cali sida saxda.
Haye. Okay, haye, waxaa kuu dhiman.
Waxaa ii dhiman aqliga.
Caqli.
Dee haa.
Awl nin dhadhaa baad diyaarin lahayd.
Sugay, aqliga. qof in aqligiis qofka ka qaato soomaa.
Haye, caqliga. Sax waaye, caqliga.
Aqliga ii dhiman, aqliga iyo maskaxda. Dabeecadda adaan ka qaato.
Ha.
Aqliga sug yar waxaa ku soo ceshanayaa. Isteelka waa abaska.
Abaska.
Wejiga waa Yuusuf.
Okay, macnaha abaska waxaa ka qaata, moogtaa, dherarka.
Haa.
Wejiga Yuusufa u saaray.
Wejiga Yuusufaa saartay.
Macnaha abaska keliya jirka ma qaadan, moogtahi, waxaa Dhirarka bisaa ka qaatay.
Dhirirkaa ka qaadatay. Okay, hay, yaa ka qaadatay jismiga?
Jisminin murqaani baa raadsanayaa walaal, oo gym dheelo, nin gym.
Macalinka gymka.
Oh, haa.
Macalinka gymka.
Macalinka gymka oo dheer oo abaska eh.
Aabaska oo dheer oo isku dhex jiro.
Abaska oo macalinka Gymka eh isku dhex jiro abaska macalinka gymka dee.
Maya, micnaha dhirirka aabaska waaye, dhisnaantana waxaa macalinka gymka.
Dhisnaanta maxaa Macalinka gymka.
Okay.
Feeskana.
Wejiga Yuusuf.
Feeskana Yuusuf.
Timihii Sharma.
Timihiina Sharma.
Dabeecaddii Afka Cali.
Dabeecadda.
Waxaan kuu dhibna maho.
Sug, aqligaa ii dhibane.
Hay.
Aqligaa ka qaataa. Maya, deganaanaa qaadanaa horta.
Haye.
Deganaan balaalaa ka qaatay.
Haye.
Deganaan balaalaa ka qaatay. Aqli, qof aqli badan ma jiro miya?
Anaa u caqli badan maxaa?
Maya, baska sug, afka Cali, aqliga iyo maskaxda.
Waqti ugu socdo.
Wax ma iga gelin aqliga iyo maskaxda.
War caqliga maskaxda waa hal meel waaye.
Aqliga waxaa ka qaatay isla baska.
Bas intaasay kaaga.
Sugee, ninka samaystaa fiirsanaas u yeelay, maxaa kaa qaldan? Bis maxaa la ninka reer arke.
Ay, waa aragtay.
Sug, abaskaa taagan, macna gymkaa dul saaray, Rambiir wejigiisaa saaran, Sharma tintiisaa saaran. Okay, Rambiir marka wejigii afka wax dhan waa isku wataa. Afka Cali maxaa ka qaatay? Wixii maxaa ka qaatay? Ahayn dabeecadaa ka qaatay.
Bas, waa dhamaatay marka.
Hay, Ninka samaysta ee commentiga war igu soo qora.
Aad aa umahadsantahay. Bas, aad aa umahadsan. Boostay Cabdixiire, soo dhawo.
Waa dhawaa, Afka Cali.
Boostay, meeshan waxaa ka kacday Nasteexo, waana ujeeday qaabkay wax u dooratay.
Okay.
Waxaa lagaa rabaa ninkaaga mustaqbalka inaad diyaarsatid ama aad jeclaan lahayd, adoo ka tusaale qaadanaya ama wiilasha tiimka qof kasta meel ka soo qaadanaya.
Tiimka maka dhex baxay?
Ma ka dhex bixaysid.
Okay. Wiilasha tiimka.
Haye.
Tiimka joog waxaa ka qaadanaa Aftaab.
Aftaab kow, joogga.
Yes.
Haye.
Weji waxaa ka qaadanaa Cuse.
Dooqaaga waaye, anima ma kugu raacay wejiga coos yahay.
Waxaa rabaa samaysan.
Waxaa kaa samaysan kartaa wejiga coosiye, faceka.
Timaha. Cusiyaa kor saara.
Timaha.
Timahana waxaa ka qaadanaa Aftaab.
Dhirirka.
Joogga waxaa ku dhahay dee.
Aftaab waxa dhan maho.
Haa.
Faceka coosay, timahana Aftaabaa ku laabatay.
Haa.
Maxaa kuu dhiman?
Okay.
Caqliga.
Wax badan ii dhima, calool ii dhima, maxaa?
Haye.
Qofka calool ma laha.
Haye, calooshaada wadahe.
Nin joog leh oo calool leh maxaa?
Haye, wadhe, calooshaad yaa waa?
Caloosha balaalaa ka qaadanaa.
Haye, wejiga coosay, caloosha balaala mis qaadi karaa wallahi. Haye.
Ani dooqeyga maho, dooqeygaa samaysanaa.
Haye, wada, haye.
Calool balaalaa ka qaatay. Lugaha ii dhima maho, qofka inaa lagu sameeyo maho.
Aad iyo aad.
Lugu waxaa ka qaadanaa tiim kale maa ku jiraa?
Tiim kale.
Lugu waxaa ka qaadanaa waayeelka.
Waa yeelki. Haye, haye.
Luguna waxaa ka qaadanaa waayeelka.
Okay.
Okay.
Dabeecaddii caqliga ku dhiman.
Dabeecaddii aqli maa ii dhiman. Dabeecad waxaa ka qaadanaa October.
October, haye, caqliga.
Aqliga koo aqligiis dhaadhaan ahaa raadinaa. Qof aqli badan ma rabi, qof aqligiis dhaadhaan.
Qof dhaadhaana raasayey.
Haa.
Haye, caqliga basaa kuu dhiman.
Aqli bas laa ii dhiman.
Haa.
Qofkaa raba oo qof tiim kale mo oo la kasaale mo.
Tiim kale Haa.
Aqli waxaa ka qaadanaa Salmaan.
Aada umaastaa Bosteeyo, taas waxay Bosteeyo ninkeeda bal sawirta.
Ninkeyga soo egyahay, ninkeyga aad u fiican yahay. Lugo waxaa ka wataa weji.
Aada umaasata, aada umaasata Bosteeyo. Caysho Qurux Dikarto, Dikaartu waa erey Talyaani ah waay.
Haye.
Macnaha waxaa waxartaas ka dhigan waay oo cad.
Waxartaas ka dhigan.
Haa, warisi.
Alxamdulillah, fiicana.
Waxaa lagaa rabaa ninkaaga mustaqbalka ama qaabka aad jeclaaleed inuu u ekaado, adoo ka tusaale qaadana dhalinyarada tiimka oo qof kasta meel gooniya ah ka soo qaadatid.
Okay.
Bal nin tiirso oo diyaarsan.
Taasaa dhib eh.
Haye.
Horta number one, shape-ka yani oo style.
Steelka.
Ah.
Haye.
Qofka cali ka qaadanaa.
Gooniya gobonimo, haye.
Face.
Cadowgeyga waa qoslaya wallahi bilaa sharb, haye.
Faceka, face waxaa ka qaadanaa.
Feeskiyaa ka qaadanay?
Face yaa ka qaataa, face abaska.
Aabaska feeska, haye. Timaha.
Timaha waxaa ka qaadanaa isla abaska.
Haye. Ayay, isla abaska.
Aa timaha ka qaatay.
Haye, caqliga.
Caqliga, caqli waxaa ka qaadanaa, caqli gabar lacag muu geli karaa?
Ah, nin iyo gabar isku dhex daraya macquul maaha.
Caqliga afka cali.
Dabeecadda.
Dabeecadda DJ Amin.
DJ Amiin, okay. Maxaa kuu dhiman?
Maxmiina.
Wax dhan kuu dhiman soo maaha? Timihii waa sheegtay, physicalkii, dabeecaddii, caqligii, Wejigii, wax dhan waa samaysatay soo maaha?
Wejigii. Dhan waa samaysatay.
Aadaa umahadsantaa Caisho. Sundus, soo dhawow.
Waa dhowyahay.
Tanina waa Sundus oo lagu naaneyso Sundus Ya, iyada la saamantay.
Qurux.
Okay, Sundus, waxaa lagaa rabaa caawa nin nuucee mustaqbalka aad guursaneed ama aad jeclaa lahayd, adoo kasoo qaadanaya tusaale ahaan dhalinyarada tiimka ee wiilasha, qof kasta adoo meel kasoo qaadanayo.
Haye.
Dhirirka, timaha, dabeecadda, dhaqanka, wejiga.
Dhirirkaa kasoo qaadan lahaay Aftaab camal dhirirka.
Dhirirka Aftaabaa ka qaadata, okay.
Haa.
Haye, wejigana?
Wejiga Maajid.
Maajid Balaala.
Balaala maahan, kan kale.
Maajidka kale, okay, Maajid, haye.
Haye, qosolka Maajid, Maajid Balaala.
Maajid Balaala qosolka, okay, haye. Timaha.
Timaha Salmaan.
Salmaan, okay.
Shahrukh Khan camal oo shalista.
Haye, Salmaan. Caqliga.
Caqliga wax isku caqli waayo kuwan. Caqliga Maajid.
Dabeecadda.
Dabeecadda Aftaab.
Aftaab. Shape-ka.
Shape-ka maxaa waaye?
Macnaha dhirirka hadday Aftaaba ka qaadato maho.
Haa.
Jismi ahaan jirka.
Jirka.
Haa.
Macalinka gym-ka.
Macalinka gym-ka, okay. Wax kaa maqan ma lahan. Taasina waxay ahayd Sundus oo diyaarsatay ninkii mustaqbalka u ahay ama qaabkay jeclaaleed ninkeeda inuu noqdo. Qof waxay ka soo qaadatay wejiga, timaha Salmaan, wejiga ka qaadatay Maajid, dabeecadda Maajid, waxay kale ka qaadatay qosolka Maajid Balaala.
Maajid. Qosolka Maajid Balaala.
Ninkeeda faraha looga qaado. Adiga laftirkaaga haddaad jikaliino tahay, nin noocee aad jeclaan lahayd? Haddaa wiiltaa muuqaalka iska gudbi, comment dher ba lagaa raba adi, laakiin haddaa gabar tahay, nin noocee aad jeclaan lahayd?
Maxaa wiilasha leeyihiin?
Adoo wiilasheena bes ka hadlaya, wiilal kale ba lagaa rabaya, kuwa tiimkeena bes adoo ka hadlaya. Barnaamijka intaa kusoo gabagabeyna, sidaas iyo nabadgelyo.